Taasna madaxweynaha farageliyey dhammaan musharaxiintii taagnaa, qaar uu handaday iyo qaar uu tanaasul siiyey ayuu ka dhigay. Intii soo hartay ka dhiga adeegtayna lacagtina waa laga qaatay, shahaadadii musharaxnimo la siina waa la diiday. Beri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis musharax ee ka dhacaya oo soo camiraya, wax doorasho oo ka jira ma jirto.
Waxaa noo soo baxday, xildhibaanadu u soo baxday horta inay shahaada zuur aysan ka noqon waxa iyaga ah dadkaa la dulmiyey ee xildhibaanada ee saaxiibadanada ah ee maxaan ku dhahday lacagtooda intay bixiyeen haddana wixii loo diidayna korkooda wax doorasho lagu sheegay aan qayb ka noqon. Maamay doorashaba jirinba oo aada ogsoon tihiin dee qofka hadda uu guddoomiyaha noqon doono lasii ogsoon yahay.
Ayaa akhriyey shirka aan ku lahayn maalmahan oo hadda aan soo gabagabeynay guddiga loo xilsaaray baarlamaanka xurta ah iyo inta damiirka leh in xaaladda guud ee dalka iyo waxaa ka taagan golaha shacabka. Horta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaartii aan dhaaranay 2022-kii, mudaxileedkii aan ku dhaaranay, dastuurka aan ku dhaaranay waxay ku ekeed Abriil 14-keeda 2026-kii. Hadda waxaan ku joognaa meesha xilgaarsiin. Xilgaarsiin markii leeyahayna go'aano masiiri lama gaari karo. In baarlamaanka muddaxileedkiisa u dhammaadeen waxay ku ogaanaysaa hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe, intuu isaga tegay ayuu maamul goboleed aaday oo ahaa ninka labaad ee dalka, oo madaxweynaha hadduu dhinto ninka ahaan lahaa ninka xilka sii haya, oo hadduu madaxweynaha safar dibadda u aado kusimaha madaxweynaha ah, ayaa intuu ka tegey baarlamaanka hay'adda ugu sarreysay sharci dejinta dalka laga ilaalinayay ee baalisgaraysi wuxuu aaday maamul goboleed. Taas marka waxay caddaynaysaa meesha inay waxba oolin, baarlamaankaas muddaxileedkiisu dhammaaday. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii kursigii u bannaanaaday oo waa la buuxin la dhahay hataa oo xilgaarsiin ahaan baa lagu buuxin la dhahay, xildhibaanada Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaanba iyo gaar ahaan dadka kootada u lahaa waxaa u lahaayeen inay u tartamaan si cadaalad ah. Taasna madaxweynaha farageliyey dhammaan musharaxiintii taagnaa, qaar uu handaday iyo qaar uu tanaasul siiyey ayuu ka dhigay. Intii soo hartay ka dhiga adeegtayna lacagtina waa laga qaatay, shahaadadii musharaxnimo la siina waa la diiday. Beri waxaa ka dhacaya meesha waxa weeye waa malxiis musharax ee ka dhacaya oo soo camiraya, wax doorasho oo ka jira ma jirto. Weligeedna waa xaajo ugub ku ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Carta ee 2000. Weligeed tanoo kale ma soo dhicin. Aniga baarlamaanka horaan ku jiray, markii buuq badnaa uu dhashay xildhibaan Jawaari, gudoomiye Jawaari, Allah naxariistay, la dulmiyey oo la ismari waayey, uu kadib asaga dalka uu naxay uu go'aansaday inuu iscasilo, doorashaa la aaday. Doorashadii la aaday wareeggii saddexaad baa la isla aaday. Wareeggii saddexadaa lagu kala baxay, weliba dhowr iyo toban cod ayaa lagu kala badiyey inta wareega la maray. Haddana waxay maraysaa in la dhaho wax sharixi kara ma laha, wax shahaada laga qaban kara ma laha. Waxaa lagu tuntay muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu codeeyo loona codeeyo. Arrintaasi ayaan isaga imaanay. Tashi guud markaan aragnayna waxaa noo soo baxday, haddaan nahay xildhibaanada xurta ee damiirkooda ee u taagan sarreynta sharciga, inaan shahaada zuurkaas aan qayb ka ahaanin, iyadoo dukumentiga oo qoraal ah oo qodobada dastuuriga ee xeer hoosaadka waafaqsanna waan soo saaraynaa. Laakiin maanta waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno in doorashada Xasan Sheekh uu rabo, tii gobolka Banaadir hore u soo aragteen ee golaha deegaanka lagu qaban lalahaa, tii South Western waa soo aragteen, kuwa kale hadda socdaan waa ogtihiin. Tan baarlamaanka nationalka, tan gobolladu dadku waxay islahaayeenba bal waxbaa xalismi doona. Tan baarlamaanka oo ah tan federaalka oo waxa u horreeya baarlamaan uu noqonayana oo baarlamaan uu guddoon dooranayana ah oo meesha u horreysa wax laga jeegaraynaya ah oo hay'adda ugu horreysa asaaska u ah dowladnimada ah, doorashada uu la rabo baarlamaanka soo socda tan ayuu ku sii tijaabinayaa. Madaxweynaha soo socdana qaabka raba in loo doortana tan ayuu ku tijaabinayaa, ayuu rabaa inuu ku tijaabiyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ninka Xasan Sheekh ka sugayey inuu sarreyn sharci ilaaliyo, in badan aad daawanayseen waxa beri uu ka sameynaya baarlamaanka Soomaaliya, haddan uu sameeyey steps ku qaaday oo faraha kula jiro oo idaacadaha ka arkaysaan ka daawanaysaan oo qof walba isma sharxi karti laleeyahay, oo qaar la handadayo, qaar dhaqaale loo ballan qaadayo, qaarna la diidayo in laga qabto dukumentiga iyagoo soo maray habraaci doorashada oo dukumentigooda wata la diidayo ayaa markhaati ka tihiin. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta ah si xur ah inay u tawiso Go'aamaha rasmiga ee dalka wax ka bedeli doona aan gaari doonana waan soo saaraynaa maalmaha soo socda. Go'aanka sharciga ee waafaqsan dastuurka xeroosaadkana si degdeg ku soo saari doona, laakiinse waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan annaga doorashadaasi been abuurka ah ee beri ka dhaceysa xildhibaanada Soomaaliyeedna waxa maanta meesha ka dhacaya markhaati ka noqonaysaan. Dadka qaarkood beri idinka idinku dhacayaana ogaada. Ragga maanta loo diiday inay musharax noqdaan beri idinkaa idiin diidaya ogaada. Maanta waxa meeshaasi la rabo in laga sameeyo waa wax lagu banaysanayo sarreynta sharciga iyo sarreynta dastuurka iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isku hayay ahaa hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta ee aasaaska dalkan uu ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga haddaana xildhibaanada xurta intan uu fikir aba qayb kama nihin doorashadaasi shahaado zuurka ah ee malxiiska ah ee berri la qabsanayo, qayb kama nihin. Intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, raalli ahaada waa idinku dahnay. Waxaad la socotaan maanta halkan waxaa shir ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka horta ah. Runtii waxayna ka tashanayeen arrimaha guud ee dalka, hadday tahay midda nololeed, midda amni iyo midda siyaasadeed, iyo kala qoobnaanta iyo khilaafaadka siyaasiga iyo dagaalada iyo colaadaha waayadan dambe madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday gobollada dalka qaybo ka mid uu ka waday, iyo sida gacan looga geysan karaa xaaladda murugsan ee dalka, sida xal loogu heli lahaa. Intaa kadib xildhibaanadu waxaa kale dul istaageen doorashada Britole golaha shacabka ka dhacaysa, guddiga qabanqaabinaya hanaanku ku dhisnaa oo sharci darro ah oo khilaafsan xeerasaad golaha shacabka iyo habraacyadii la maray iyo handadaada madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday uu u geystay murashaxiinta qaarkood oo aysan la gabanayna, qaarna ay shirar jaraa'id qabteen, qaarna madaxtooyada inta loogu yeeray la yiri lacagta waxba ha iska luminina, waxaad rabtaan hadda weydiiya, qaata, haddaad qaadan weydaanna eriyada madaxtooyada sooma geli kartaan, iska dhaaf inaad isdiiwaan gelisaan. Runtii arrimahaas ayaan dul istaagnay. Xaaladda guud ee dalka markaan dul istaagnay, runtii waxaa jirta arrin qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisa uu nool yahay uusan iska dhintiri karin, oo ay kow ka tahay roobabka iyo xagaaga dhacay ood aragteen in madaxweynuhu madaxweedkiisu dhammaaday weli burburintii iyo barakicintii arxandarrada ahayd ee weli uu wado, asigoo weliba si calan ah u shaaciyey inuu joojiyey islamarkaana la hakiyey, inay dib u bilaabeen waxa dhacay inaad aragteen. Arrinkaa asiga ah dadka masaakiinta ee roobku ku da'ayo in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey ee ninkii u dhaartay daryeelkooda uu sidaa u galay inaan la fiirsanin ee loo gurmado lana daryeelo, cid walba waxay u qaban karta ay u qabato. Madaxweynuhu madaxweedkiisa dhammaadayna arrinkaa isla xisaabtan baa ka dambeeya inuu waxa uu joojiyo. Xaaladaha kale ee khilaafaadka siyaasiga ah ee gobollada iyo dowlad goboleedyadu uu ka hurinayana, dadka indheergaradka ee state kasta iyo gobol kasta ku nool inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo amnaankooda ay ilaashadaan, ayna ka hor yimaadaan rabitaanka go'racan madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo uu rabo dana asiga u shakhsi ah inuu deegaankaas ka fushado, inay iska diidaan kana hor yimaadaan. Intaa kadib waxaan dul istaagnay rajadii iyo habkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadii keliya ay haysatay wuxuu ahaa xildhibaanadu say doonaan ba ku soo baxaane markay soo baxaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhuba markii sanduuqa la keeno in uu ahaa hanaan daah furan oo cadaalada oo natiijada ka soo baxdaan qof kasta uu ku qancayo kuna qanacsan yahay ayay ahayd. Rajada 2000 ilaa maanta soo socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri soo xiraya oo gowracay. Waxaana daliil cad u ah ayadoon ogsoonahay guddoomiyihii shacabka inuu booska baneeyey suu doonaba ku banneeye, horey ayay u soo dhacdayna inuu banneeya oo maxaan ku rahdaa baarlamaankii 10aad waa Jawaari tii culays iyo pressure inta la saaray iscarsalaad lagu qasbay. Kadib doorashaa la qabtay. Doorashadaasi waxay u dhacday sidii tii bilowga u dhacday oo Jawaari lagu soo doortay u dhacday, hanaan daah furan, guddi madax bannaan oo ummadda u dhexeeya oo garsoor ah, islamarkaana murashaxiintii tartamay waxaa isku soo haray murashax mucaarada iyo murashax ay dowladda wadatay oo codad yar ku kala guulaystay. Kursiga si kastaba ku banaano hadduu bannaanaaday, waxaa la sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xerosaad golaha shacabka in la dhiso. Murashaxiinta dee kuraastu waa iska qaybsiin, reeraaba iska leh.
Dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku dhahday, xukuumaddu iyadu qofkay doonto ha taageerta siday hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filayay. Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xorshada golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo, waa inaysan guddiyada qayb ka ahayn madaxda guddiyada dhisnaa. Waxaad ogsoon tihiin inay ku jiraan guddigii hadda la dhisay ee doorashadan qabanaya xubno ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka. Waxaad ogsoon tihiin murashaxiin wasiire ah iyaga naftigooda oo xukuumadda dadku dee waxaa weeyaan xildhibaanadu waxay u qaybsanaayeen, maxaan ku rahdaa, xildhibaano ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadsan iyo xildhibaano kasoo horjeedo diidan aragtidiisaas u raacan. Xildhibaanada ayadsanaa unbaa isa sharaxay, ayagii isa sharaxay qaarna inta loo yeeray oo la handaday ayaa waxaa la yidhi isma sharxi kartaan, ismana diiwaan gelin kartaan, isdiiwaan gelisaanna lacagtiinana way khasaartay, baarlamaankana sooma geli kartaan. Kuwana waxaa la yidhi lagu sameeyey inay lacagtii dhiibtaan oo dukumentiga laga qabtaa loo diiday. Kuwana iyagoo lacagtii qabtay oo maxaan ku rahdaye xafiisyadii kale ee ku shaqada lahaa inay dukumenti keensadaan keensaday ayaa laga diiday in shahaadadii murashaxnimada la siiyo. Arrinkaa asiga marka wuxuu daliil u yahay, lagu sii daray weliba doorashooyinka waxaa lagu sheegay ee gobollada ka dhacaya ama dowlad goboleedada ka dhacaya, oo iyadoo xamarba la jooga la ogsoon yahay qofka sii noqonaya meeshaas, yani mas-uulka loo sii dooranayaba Xamar laga sii sheegay, haddana doorasho lagu sheegayo, ummaddii way dawaqantayba. Arrinkaa asiga ah dee gobollay ahayd iyo stadiye. Maanta waxaan ogsoonnahay in, maxaan ku rahday, baarlamaankii Soomaaliya britole hanaan lamida kuwii gobollada oo natiijada lasii ogyahay uu galay, islamarkaana qof kasta oo ina tartama rabayna tartankii loo diiday iyadoo guddiga shacabtiro ku dhisnaa. Arrinkaa asigaan dul istaagnay, waxaa noo soo baxday, xildhibaanadu u soo baxday horta inay shahaada zuur aysan ka noqon waxa iyaga ah dadka la dulmiyey ee xildhibaanada ee saaxiibadanada ah ee maxaan ku dhahday lacagtooda intay bixiyeen haddana wixii loo diidayna korkooda wax doorasho lagu sheegay aan qayb ka noqon. Maamay doorashaba jirinba oo aada ogsoon tihiin dee qofka hadda uu guddoomiyaha noqon doono lasii ogsoon yahay. Insha Allahu tacaala arrimahaas ayay xildhibaanadu dul istaageen. Shir kale ayaa beri loo madlan yahay, Ilaahay idinkiina go-aano rasmi ah oo dalka wax badan ka bedeli doono, intaa ka badan lama sii fiirsan doonee, ayaa insha Allah soo bixi doono, ayagoo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo maalmaha naftigeeda aan soo wadnay.